Munaasabadan oo iskugu jirtay xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo siyaarada Allah u raxmadee Cali Cilmi Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xafladan waxaa halkaa uga qayb galay culimo u diinka magaalada Dhuusamareeb uu ugu horeeyay Sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana halkaa lagu soo bandhigay qasiidooyin qayb ka ahaa weyneynta xuska iyo siyaarada.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
يا إسوتي يا وسع الجاه يا عروتي يا ابن عبد الله.
الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله.
يا
Culimadii ka qayb gashay munaasabadan qaarkood oo hadallo ka jeediyey goobta ayaa tilmaamay faa'iidooyinka ay leeyihiin xafladaha noocan oo kale ah.
Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa tacdiim iyo ixtiraam iyo ikraam intaba ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebigiisu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam ee sida uu u maamuusay. Ikhwat alkiraam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo mutaabacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu arsuqo, Ilaahay hanagu arsuqo. Waalidka meesha lagu xusayana Ilaahay raxmadiisa ha ku shubo, Ilaahay raxmadiisa ha ku shubo.
Oo ah midu ay tahay xuska waalidiinta dadka ahlubeytka ah oo xaafadda aan joogna ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, waalidiintana Ilaahay u naxariisto. Iyo xafladda asalka ah oo ah xaflatulmawlid annabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo ayada lagu jiro bishii nabigu dhashay salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, oo muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay dhigayaan xafladaha noocaan ah oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tarxiibinayaan. Waxaa la yidhaha bishaan bishii cishqiga ayaa la yidhaahdaa, bishii caashiqiinta ayaa la yidhaahdaa, bishii muxibiinta baa la yidhaahdaa. Qof kasta oo muxib ah nabiga ayuu xusayaa calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa isna khudbad ka jeediyey goobta ay ka qabsoontay munaasabadan.
Xafladdu laba qaybood ayay ka koobneed. Qayb waa midda weyn oo mawlidka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, oo khayr oo dhan hadda nabiga laga soo gaaray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xafladiisu xafladaha kale waa ka weyn tahay. Midda labaadina waxa weeye waalidka la xusayey, Cali Cilmi Rooble iyo walaalihiis iyo waalidiintiisii dhammaantood oo owlaaddiisii ay xusayso ayaa xafladda qeybta labaad ee ay ahayd. Marka qeybtii koowaad si fiican ay culummadu, Ilaahay khayr ha siiye, ay noogu faahfaahiyeen nabiga maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam, xafladda faa'iidadeeda, jamacan khafiirka ah oo badan oo isu yimid khayrka uu helayo, qofka mu'minka ah marka khayrka loo sheego khayrku inuu anfacayo, mu'miniinta in lagu yaqaano inay nabiga weyneeyaan sala allahu calayhi wasalam, inay jacaylka ay nabiga u qabaan uu wen yahay oo markii laga sheekeeyo ay aada u sii jeclaanayaan. Macruufka noocyadaas kala duwana ayay noogaga sheekeeyeen culammadu, khayr Allaha siiyo. Qaybka labaadna waa sidoo kale, qofka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro inuu waalidkii adduunka uga dambeeyo, inuu sadaqa u bixiyo, u duceeyo, Qur'aan u akhriyo, waa wax wanaagsan oo mashruuc ah oo qofkii wax loo akhriyeyna anfacaya, midka akhriyey laftiisana anfacaya.